Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Wadani Media oo alaab aad kala socotaan hadahay oo kale. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Sakariye Maxamed Ciise Wadani. Qodobada wararka ugu waaweyn aan idii hayana waxaa ka mid a degmada Werwera gobolka Cayn ayaa waxaa shalay lagu soo gabagabeeyey koobkii sanadlaha ah oo degmadaasi Werwer ah ay qabsadaan dhalinyarada isboortiga ah. Munaasabadii ama ciyaartii u dambeysay ee koobkaasi lagu soo afmeerayay ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka SSC Khaatumo, Doctor Jaamac Maxamed Mursal, gudoomiyaha gobolka Cayn, taliyaha booliska gobolka Cayn, gudoomiyaha degmada Werwer iyo gudoomiyihii koobkaasi gacanta ku hayay. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintaasi oo halkaasi ka hadlay ay u mahad celiyeen dhalinyarada reer Werwer oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo geesiyaala, iyagoo aan dowlad iyo maamul toonna haysan, in iyagu ay socodsiiyeen koobkan oo maraya koobkii 14aad oo sanadla ah oo sanad kastaba laga qabto degmada Werwer gobolka Cayn. Koobkan ayaa waxa uu sanadadii hore ahaa mid iskaa wax u qabsa ah dhalinyarada degmada Werwer ay ku qabsan jirtay, balse waxaa koobkan sanadkan u qabtay dhalinyarada degmada Werwer gobolka Cayn qurbajoog Khadar Qaloocow oo isagu ka mid ah qurbajoogta degmada Werwer, isagoona si wada jira ay ugu mahad celiyeen bulshada reer Werwer iyo khaasatan dhalinyaradii kubadda ciyaaraysay.